Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan haddii beedmo waxaad la socodsiin doonaa anigoo Khadar Macali Deeqa. Qodobada warka caawaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay fariin adag u dirtay madax dhaqameedka dalka, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya hadalla aan fiicnayn ay kasoo yeedhayeen. Qaar ka mid a shirkadaha jaadka soo dejiya ayaa waxa ay ka hadleen tacriifadda cashuurta ee lagu kordhinayo, taasi oo ka mid ahayd qodobadii xukuumadda Somaliland ka soo saartay xal u helidda arrimaha sixir bararka. Allah u naxariistay taliyihii ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa ku geeriyooday shil baabuur. Xogayihii dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo xilkii laga qaaday. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aamada lagu xalinayo sixir bararka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatana warkii oo fidsan.